Waxaa farxadaan la soo koobi karayn inoo wada ah, Somaliland u ah, magaaladan Boorame ee sharafta badan ee dadka wanaagsani ku noolyihiin sharaf gaara u ah, inaynu soo dhoweyno si milgale oo sharaf leh oo wanaagsan oo taariikh leh, inaynu u soo dhoweyno ugaaskeenna, ku soo dhoweyno dalkiisa iyo magaaladiisa. Waxaan doonayaa uun inaan kelmad xuso. Markii ololuhu uu socday ee halkan aan imi, hadalka ama speechka aan jeedinayaa imuu qornayn. Ilaahay baa hadal wanaagsan iga keenay, hadalkii wanaagsanaana Ilaahay baa rumeeyey. Maanta waxaa taariikha in ugaaskeenna aynu si milgale oo sharaf leh oo karaamo leh oo uu inaga mudan yahay inaynu u soo dhoweynay. Ugaas, dalkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel soo dhowow. Ugaaska maalin baan fursad u helay inaannu telefoon ku wada hadallo markii doorashada ama ololihii ka bacdi. Maalintaa ugaasku wuxuu ii sheegay inuu dalkiisa iman doono. Aniguna farxad gaara bay ii ahayd inuu imanayo. Marar badanna waxaaban qorsheeyey Jigjiga inaan ugu tago. Ilaahayse ma qadarin. Maantay taariikhdu ahayd inaan kulanno. Ugaas, dadkaaga u ducee, dalkaagana u ducee. Waxaanan hadalkayga kaga baxayaa, ugaas, madaxda dhaqanka inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waa siduu u nool yahay, waa siduu u dhaqmo. Ugaas, adigana nasiibku wuxuu kugu simay inaad tahay ugaaska dadkiisu ay ku nool yihiin waddamo kala duwan. Jabuuti ay ku nool yihiin, Itoobiyana ay ku nool yihiin, Somalilandna ay ku nool yihiin. Ugaas, marka arrimahaa la eego, waxaad leedahay xurmo iyo nasiib gaara. Waxaad tahay ugaas saddex waddan iyo saddex ummadood iyo ka badan. Waxaan rajaynayaa ummadahaaga, ummadaadaa ku nool saddexda waddanba inaad u kala dab qaaddo, xukuumadaha halkaa ka jira wixii ay ka doonayaan aada u gaadhsiiso, uga dhammayso, ducadana saddexda waddanba aada ugu celceliso. Ugaas, waan ku matelayaa magaalada Hargeyse. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Hargeysaan kugu soo dhoweyn doonaa insha Allah, kugu sharfi doonaa insha Allah. Waxaana ii farxada salaadiintaydu inay ballantaa galeen oo ay saakana sheegeen. Hargeysaanu kugu sugaynaa, magaalooyinka kale Somaliland baa lagugu sugayaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii haddaad wax tabatay maalin in qalbigaaga aanu ka saarno maalintaa, oo maalmo kale oo wanaagsan oo qurux badan aanu ku tusno, oo halkaa ilaa dacal ilaa dacal dadkaagu siday kuu jecel yihiin aad aragto, oo magaalo walba sida halkaa lagugu soo dhoweeyo, dadkaaga kugu soo dhoweeyeen lagugu soo dhoweeyo. Waxaa kaloo iyana farxada, ugaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballantii uu ummaddiisa u qaaday ee anigana Ilaahay afkayga ku sugay inaan ku celceliyo in Ilaahay inoo rumeeyey. Arrintaa oo inoo rumeydana waxay daaran tahay inay sidan wanaaggan iyo sharaftan iyo milgahan dadkaagu waxkii aan soo marayey, magaalada soo gelayay, waxaa inan iyo inan halkaa kuu taagnaa caleemo qoyan kuu luxaya waad arkaysa. Waa dadkaagii oo kuu darsaday oo muddo ka maqnayd. Ugaas, nala joog, dadkaaga u tali, dalka taladiisa qayb ka ahow, taladaadana waa la dhegaysanayaa, waa la weeleynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri dherar iyo kii ummadda Somaliland iyo inta Soomaaliya ay degtaba xurmo iyo wanaag iyo sharaf ugaas ugu ahaada. Wasalaam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.